Xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo ku sugan magaalada Berbera islamarkaana qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay cabashada muddooyinkii dambe ay muujinayeen qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ka shaqeeya dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera ee maalgelinayso shirkadda maalgashiga DP World. Waxaana wasaaradda shaqogelinta Somaliland uu ku dhaliilay inay ku fashilatay fulinta heshiiska ay wadagalaan shaqaalaha muruqmaalka iyo wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wasaaraddaasi u soo cogto cid gudan karta waajibaadka shaqo.
Waxaan aada uga xunnahay in maalintii afaraad madaxa la gelayaan shaqaala muruqmaala oo ka shaqaynaya tikada cusub ee Berbera loo dhisayo, shaqaalahaasoo muddo imika ku siman bil ka hor ay wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay u timid oo ay heshiis kala seexdeen, heshiiskaasoo dhigayay in xaqoodii, xuquuqdoodii muwaadinnimo iyo kay ku shaqaynayeenba wasaaraddu dusha u ridatay, ay abaalmarin iyo dhiirigelin iyo motivation oo samayn doonaan. Labada cishan magaalada Berbera joogna waxaan ogaanay in dad 500 ka badan ay ka shaqeeyaan dekedda cusub ee la dhisayo, 75 qof mooyaane inta kale ay dad ajaanib ah. Ajaanib. Xeerka shaqaalaha Somaliland wuxuu sheegayaa qof walba oo reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay in shaqadu qaban karayaan cid kale ajaanib qaban. Halkaa horta xeer jebin iyo dastuur jebin iyo xaqii muwaadiniintoo la duudsiiyey baa halkaa taalla. Waxaan aada uga xunay maanta maalinta afraad bannaanka joogaan, cabashadoodina dowladda dhexe ayna ka jawaabin, gaar ahaan wasaaraddii shaqadaa ku lahayd ee shaqada iyo shaqaalaha ee la doonayay inay muwaadiniinta shaqaalaha xaqooda iyo xuquuqdooda doonto. Berbera waa ubuucda Somaliland. Wax mantiqa gala maaha in la yidhaahdo 500 oo shaqaalaha ku dhowaad baa 75 qof oo keliya reer Somaliland yihiin, 400-ee kalena ay dad ajaaniba yihiinoo weliba techniciansoo hadday wastaado noqoto, hadday kuuli noqoto, oo shaqadii muwaadiniintu qaban karayaan. Oo waxa ay ku ceebaysantahay dowladda Somaliland, waa waxay ku ceebaysantahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ceeb bay inoo tahay maanta inay noqo dadkeennii shaqala'aan badan ka jirto, duruufta nololeed dhaqandhaqaale hooseyso, aynu maanta dad ajaanaba oo aan waxbayna dhaamin u yeedhanno. Wararkan helen waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha ka shaqeeya tegadaasi ay waddadaa cad sii lugeeyaan, kuwa kale ajaanibkaahina bas eesile iyo hodheelo eesile shirkadaha keensada ay geliyeen. Waxa weeye muwaadiniinta ayaa la caayaya, qaranka Somaliland baa la caayaya. Wax madaxweynaha ugu baaqina, madaxweyne, dadkii ugu habboonaa wasaaraddaas ma joogaan. Mar haddaynay shaqadii muwaadiniinta aynay safgaraynayn oo aynay u hiilinayn oo muwaadiniintii la dareen ahayn, ceeb bay ku tahay inay ummadda xil u hayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka gacanta ku haya shaqada inay xaqoodii iyo xuquuqdoodii dastuurku siiyey sida ugu wanaagsan ee nabadgelyo ah ay ku gutaan. Looma baahno fawdo. Mar hore halkan waxaa ka dhacday fawdo, dad ajaaniba ayaa wax la yeelay. Xukuumaddu waxaad mooddaa in iyadu nabadgelyada ay carqalad ku tahay. Xukuumadda Somaliland waxaad mooddaa inay nabadgelyada carqalad, dowladda dhexe inay carqalad samaynayso, gaar ahaan wasaaradaha u xil saaran shaqada iyo shaqaalaha iyo hay'addii shaqada, hay'adda shaqada qaranka iyo wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu. Waxaad mooddaa inay iyaku fowdada abuurayaan. Halkan dad baa lagu dhaawacay, dad baa dhib loo geystay, dhibtii dhib la mida soo socota. Waxaa la yidhi balaayadu af la qabta leedahay, daba la qabta male. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muwaadiniinta intaynay gadoodin, intayna sharciga gacanta ku qaadan, in xaqoodii xuquuqdooda la siiyo. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin. Saddex dulmi baa ku dhacay, shaqa badsi baa ku dhacay, shaqadii baa laga badsaday, lacagtii baa laga badsaday, noloshoodii baa cidhiidhi la geliyo. Waa kuwa aan gaadhi iyo surface ay ku shaqeeyaanoo shaqada marka ka tegayaan, marka ka imaanayaanba looma sameeyo. Marka Aad baan uga xunnahay xisbi ahaan in Berbera oo caasimadii gobolka Saaxila oo hooyadii Somaliland oo hooyadii ganacsiga Somaliland in maanta shaqaalihii ka shaqaynayay ay saa u dulmanaadaan.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis oo hadalkiisa sii wata ayaa boogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu ku tilmaamay golo ku suntan hirgelinta horumarka hana qaaday guud ahaanba degmada Berbera.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka caasimadda Berbera oo iyagu shaqo fiican ka qabtay. Waxaad moodaa in golayaasha deegaanka dalka kuwa iftiinka keliyaad moodaa u baxaya inay yihiin kuwa Berbera oo maayirkooda iyo golahooda deegaanka shaqo fiican qabteen oo magaaladuna ay nadiif tahay, greenna ay ka dhigeen oo ay geedo badan iyo faraawil badan ku beereen.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka caalamiga Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.